Man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii masaajid u dhisa, maalih xoolihiisana ka dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa, ayaa nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa Ibni Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan walow ka mifxasi qitaa, walow ka mifxasi qadaatin libaytiha libaydiha, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaajid u dhisa, walow meel ay shimbiri beedkeeda dhigtana ha leekaado, ha leekaadee, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Taa macnaheedu waxay tahay, haddii xataa wax yar aad ku darsato masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhiskiisa iyo dhaqaalayntiisa, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri kaaga dhisaayo jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Siyaabaha Islaamku u qiimeeyey, mudnaanta weyn u siiyey masaajidda waxaa ka mid a, waxaa fadli weyn Ilaahay ka dhaliyo laynagu tirtirsiiyey inaan caado iyo dhaqan ka dhiganno masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala tegitaankeeda. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ardaa ayaa wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka warinayaa inuu nabigu yidhi: alaa ukhbirukum bima yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? War miyaanan idinka warramayn oonan idiin sheegayn wax Ilaahay dembiga idinkaga dhaafo, derajana Ilaahay idinku kor yeelo? Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: haa, rasuulka Ilaahay ow, noo sheeg. Dhowr arrimood buu nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Arrimaha uu nebigu u sheegayna waxaa ka mid ahaa wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabadaada aad xagga masaajidka u qaadayso oo badata, masaajidka oo aad ku noqnoqoto ayaa ka mid ah. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka u galab caraaba ama u kallaha masaajidka inuu Ilaahay martisooriye u diyaarinayo goor kaste oo uu yimaado, galab ahaataya ama aroor ahaataya. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay xadiis saxiix ah inay jiraan toddoba qof oo maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa, maalinta aan harkaa mooye har kala jirin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa, sida nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa uu ku tilmaamay, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu ka daldalan yahay oo uu ku ka laalaado masaajidka, bimacnaa ku xidhan oo had iyo jeer halka uu ku dego oo uu ku xasilo, ku nafiso ka dhigta Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa iyo masaajidda. Siyaabaha Islaamku u qiimeeyey masaajidda waxaa ka mid ah, wuxuu ina amray masaajidda in la udgooneeyo oo la nadiifiyo. Samurata bnu Jundub ayaa wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana faray, an nattakhida almasaajida fi diyarina, masaajidda inaan ka dhigano guryahayaga oo aan masaajid ka samaysano oon ka dhisano. Wa amaranaa an nunadifaha, waxaa kaluu nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam inaan nadiifino. Sidoo kale, ayuha almu'minuun, waxaa jiray ruux masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka shaqayn jiray oo masaajidka udgoonayn jiray oo nadiifin jiray. Dabeetana waa uu dhinto oo uu geeriyooday. Waxaa la aasay iyada oo aan nebiga loo sheegin calayhi afdalu salaati watasliim. Nebigu markuu tegay wuxuu yidhi: waar meen qofkii masaajidka nadiifin jiray? Waxaa lagu yidhi: waa kii dhintay oo waanu soo aasnay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: miyaad ii soo ogeysiisaan? Dalluunii calaa qabrih. Man banaa lilahi masjidan, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii masaajid u dhisa, maalih xoolihiisana ka dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa, ayaa nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa Ibni Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan.
Walow ka mifxasi qidaa, walow ka mifxasi qidaatin libaytiha libaydiha, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaajid u dhisa, walow meel ay shimbiri beedkeeda dhigtana ha leekaado, ha leekaadee, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Taa macnaheedu waxay tahay, haddii xataa wax yar aad ku darsato masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhiskiisa iyo dhaqaalayntiisa, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri kaaga dhisaayo jannada.